Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya SSC oo soo bandhigtay taliyihii madaafiicda iyo sidoo kale ridihii oo ahaa laba wada dhalatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkaasi sida uu dhacay iyo sidoo kale cadeymaha la helayo xilligan. Dhacdadii ugu xanuunka badnayd oo ka dhacday aagga Laascaanood, saddex wiil oo walaalo ah oo hal meel qoorta looga wada jaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taiwan markaan si toosa ayay ugu soo biiraysaa dhaqdhaqaaqyada taageerada Muuse Biixi. Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ma garowsan doonaan xaaladda ka jirta SSC? Ciidanka ay dirayaanse ma ku filnaan doonaan markaan colaadda gaamurtay ee ku wajahan aagga gobolada Sool iyo Sanaag? Farmaajona fariinta ugu adkeyd ayuu diray markaan, isagoo weliba ka faa'iideysanaya laba arrimood oo markaan dalka ka taagan oo taageero uu ku helayo. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee si page-ku mar walba kuu soo gaaro oo aad kaga mid noqotid kuminaanka kun ee halkan wararkeena sida joogtada ula socda. Ana ku bilowna, SSC ayaa waxay soo bandhigtay in ay dishay saraakiishii hoggaanka madaafiicda iyo sidoo kale mid ka mid a ridayaashii ugu muhiimsanaa ee burburiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay xaqiijisay in ay dishay Cali Cawaale oo ahaa sarkaalkii qaabilsanaa taliska madaafiicda iyo duqeymaha, saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyeyba ku hoobanayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sarkaalkan mar ayuu lugta ka dhaawacmay sida SSC ay sheegtay, waxa uuna qarka u fuulay in lugtaasi laga jaro maadaama uu qabay mid ka mid a xanuunada faafa ama macaanka iyo sonkorta loo yaqaano. Waxaa taasi ay sababtay in ugu dambeyntii, sida ay SSC hadalka u dhigtay, in dabiib kadib isagoo weli dhaawiciisi uusa bogsan uu dib ugu soo laabto jiida hore ee dagaalka, isagoo weliba ay sheegtay inuu u hamuun qabo sii daadinta dhiigga muwaadiniinta SSC, islamarkaana uu bilaabo argosi lugtiisa dhaawacii ka soo gaaray ah. Balse hal meel ayay ku qaarajiyeen xogaga SSC sarkaalkan iyo sidoo kale askartii la socotay, kuwaas oo lagu beegsaday madaafiic culus islamarkaana ay ku garaaceen xogaga SSC. Waxaa sidoo kale sarkaalkan lala dilay Cali Cawar oo uu adeer u yahay, islamarkaana aynan sidaasi u kala fogeyn, islamarkaana ay isku jufo yihiin oo ay kasoo wada jeedaan beesha reer Cumar ee Habar Jeclo, sida lagu xaqiijiyey warkan ka soo baxay SSC, islamarkaana lagu soo bandhigay sarkaalkan sawiradiisa iyo sidoo kale shakhsiga lala dilay. Waxa uu magaalada Laascaanood ku garaaci jiray islamarkaana mar walba si fiican u yaqaanay oo uu ku dagaalami jiray qoriga da 30-ka loo yaqaano, kaas oo si toosa ugu garaacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba la xaqiijiyey in qorigan uu ahaa mid ka mid a qoryaha ugu saameynta badan ee weli aynan ka soo kabanin Laascaanood laguna garaacayo weli. Waxa uu ka soo jeedaa degmada Caynabo, iyadoo weliba la xaqiijiyey in sarkaalkan hal mar uu ku habsaday madfac weyn oo ay soo rideen xogaga SSC kadib markii ay heleen basaasiin la shaqaysa, islamarkaana u suurto gelisay in la bartilmaameysado ayaga oo xilligaasi ku howlanaa qoriga oo rasaasta loo kala bedelayay ama lagu cabaynayay markaas si uu duqeymihiisa usii wato. Waxaa taliyaha iyo sidoo kale cabeeyaha qoriguba ay ku wada sugnaayeen hal meel, waxaana sidoo kale uu qorigu galaaftay ama madfacaasi uu galaaftay ridihii, maadaama saddex ruux ay kaga shaqaynayeen oo taliyaha madaafiicda kormeeraya uu ka mid ahaa goobtana ku sugnaa. Dhinaca SSC marka laga soo tago, Somaliland militarigeeda xiriir ayaa loola sameynay, waxayna arrintaasi ka gaabsadeen inay faahfaahin dhaba ay ka bixiyaan, iyagoo weliba sheegay in saraakiisha iyo askartuba ay u taagan yihiin inay u geeriyoodaan calankooda tawxiidku dhexda kaga qoran yahay ilaa inta laga xaqiijinayo xuduudahana ay dhimashadu sii socon doonto. Dhinaca kale, dhacdada kale ee saameynta badan oo dhinaca Somaliland ay ku dhawaaqday ayaa ah in ay hal goob ku dishay saddex wiil oo wada dhalatay, kuwaas oo dagaalka kaga jiray safka hore, islamarkaana lagu beegsaday aagga bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliska militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen sheegashada SSC ee saraakiishii iyo sidoo kale ridihii madaafiicda marka laga soo tago in ayaguna ay dileen askarta iyo xubnaha kale ah Mustaf Aadan Xiis, Cumar Aadan Xiis iyo sidoo kale Sadiiq Aadan Xiis oo ah saddex wiil oo wada dhalatay.
Kuwaas oo hal goob ay ku qaarajiyeen ciidanka militariga Somaliland. Waxay ahaayeen dhalinyaro aada u da-yar, islamarkaana da-doodu ay u dhexaysay 30 ilaa 20 sano jir, iyadoo weliba ay si toosa u beegsadeen ciidanka militariga Somaliland. Waxay sheegeen in dhalinyaradan ay ka mid ahaayeen kuwa ka dagaalamayay qeybo ka tirsan jiidaha hore ee dagaalka, balse ciidanka militariga Somaliland ayay u suurto gashay inay hal goob ay ku dileen. Waxay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, iyagoo weliba ku abtirsada beesha markan hogaamineysa dagaalka ka dhanka Somaliland ee ka socda jiido kala duwan oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan waa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaana tilmaamaya in ay militariga Somaliland ay sii wadaan duqeymahooda, inkastoo wararka qaarkood aanu ka helayna dhinaca SSC ay tilmaamayaan in saddexdan askari ay ku wada sugnaayeen hal goob oo uu ku habsaday madfac ay soo rideen ciidanka militariga Somaliland, balse dagaal ahaan aysan hal goob ku dhiman, iyadoo dhinaca kale arrintaasi ay beeninayaan saraakiisha SSC marka laga soo tago kuwa Somaliland oo sheegay in ay hal goob ay ku dileen xubnahaasi. Dhanka kalena waxaa soo kordhaya taageerada ay bixinayso xukuumadda Taiwan oo kasoo dhex muuqatay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa diblomaasiyiinta jasiiradda Taiwan ay kasoo dhex muuqdeen munaasabadda lagu xuseeyey 26-ka Juun, iyadoo weliba halkaasi ay kusoo bandhigeen aragtidooda, ay xog wareysteen madaxda Somaliland, islamarkaana ay ka warsadeen dagaalka socda sida looga gungaari karo iyo sidoo kale taageerada looga baahan yahay xukuumadda Taiwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiishiisa ayaa ku wargeliyay Taiwan in markaan la qaadayo dagaalkii ugu cuslaa ee islamarkaana lagu soo xirayo xuduudaha, kaasoo u baahan muruq iyo maal iyo maskax intaba in lagu bixiyo. Waxauu sidoo kale saraakiisha Taiwan uu ka dalbaday in ay bixiyaan madaafiicda culus, rasaastooda iyo sidoo kale qoryaha intaba, iyo inay kordhiyaan taageerada dhaqaale iyo midda caafimaad iyo midda farsamo intaba ee militariga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulan gaar ah la qaatay xubnaha kala duwan ee ka socda xukuumadda Taiwan, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ay si toosa ula hadleen xukuumadooda, islamarkaana ay iska xog wareysteen xaalka Somaliland, halka xilligan uu ku sugan yahay iyo taageerada gaarka ee looga baahan yahay. Waxayna ballan qaadayaan in ay sii wadi doonaan taageerada military ee ay siiyaan Somaliland, islamarkaana ku baxaysa caafimaadka, qarashka iyo sidoo kale saadka, shidaalka, saanada dagaalka iyo guud ahaan tashiilaadka kale ee looga baahan yahay taageer ahaan in xukuumadda Taiwan ay bixiso. Taiwan ayaa xiriir gaara la leh Somaliland, iyadoo ka caraysan in Soomaaliya aynan waddan u aqoonsanayn. Sidaasi daraaddeedna waxa ay taageertaa oo ay si gaara u garab istaagtaa Somaliland si gooni iskutaaggeeda ay usii wado. Dhanka kale haddii aanu eegnana, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaan helay fursado waaweyn oo u suurto gelinaya in uu dib ugu soo laabto dalka, islamarkaana uu hoggaanka u qabto Soomaaliya mar kale, isagoo weliba soo diray fariimo muujinaya hankiisa iyo sidoo kale himiladiisu halka ay taagan tahay. Farmaajo ayaa waxa uu dareensan yahay in dowlad goboleedyadii iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay markaan tala isku qaban la'dahay, islamarkaana ay ku kala fogaadeen. Wuxuu dareensan yahay sidoo kale dagaalka qarxay in ay hoggaanka u hayaan ciidanka u dhisay, kuwaas oo xilligaani guulo muhiima ka gaaray dagaalada, iyadoo weliba sidoo kale uu ka mid yahay xubnaha sida gaarka u daneynaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena la bedelo dastuurka, lana bedelo hanaanka awood qeybsiga iyo sidoo kale qaab dhismeedka uu u qoran yahay dastuurku ama awoodaha loo qeybsado, iyadoo weliba uu doonayo markan inuu awood qeybsi cusub uu kusoo kordhiyo Soomaaliya marka uu xilka qabto, islamarkaana lasoo doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya dhinaca kale in madaxweyne Farmaajo uu isha ku hayo dhaqdhaqaaqyada SSC iyo sidoo kale kuwa arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyada la xiriira golaha wadatashiga qaran warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxauna si dhow ula socda arrimaha, iyadoo weliba uu kasoo horjeeda muddo kororsiga uu sameysanayo Xasan Sheikh. Dadaal gaar ah ayaana lagu bixinaya arrintaasi. Dhinaca kale waxau dadaal gaara uu ku bixinayaa sidii looga adkaan lahaa Muuse Biixi Cabdi, kaasoo isiisiiyey gobolada waqooyi, islamarkaana dusha saartay dhammaan dhulkii Harti oo xilligan uu doonayo inuu xabad kaga cayriyo guud ahaanba xilligan dhinacyada hubaysan ee beelaha Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo aageeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu aaminsan yahay in doorashada qof iyo cod marka la aado uu yahay shakhsiga ugu horreeya ee xaabsan doona dhammaan codadka ay dhiibtaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxa uu taageeray hab walba iyo qaab walba oo doorashadu ay ku dhici karto, iyo sidoo kale in uu gobollada qaarkood uu ka taageerayo sidii ay u gaari lahaayeen ahdaaf siyaasadeed. Muuqaalka sheer garew, like saar, kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.